Waxaan rabaa maanta inaan halkan fariin uga diro dhammaan ardayda ka soo baxday jaamacadaha Somaliland ee doonaysa fursad waxbarasho inay ku tagaan dalka Taiwan. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, waxaa dhowaan Taiwan iyo Somaliland waxay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed, xiriirkaasoo soo socday muddo, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Somaliland iyo Taiwan waa laba dal oo is aqoonsan. Waxaan la kulanay safiirka Somaliland ee u fadhiya Hargeysa. Anigu waxaan markaa ka mid ahaa wafdigii January tegey, wafdigii Somaliland ee tegay dalka Taiwan, halkaana kala soo hadlay xiriirkan maanta, alxamdulilah, dhinaca waxbarashada. Halkan waxaan kula kulanay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Doraato waxaan kula kulanay oo nagu soo booqday safiirka iyo safiir ku-xigeenka dalka Taiwan u fadhiya magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay scholarshipyo siiyaan dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ee Somaliland, weliba gaar ahaan kuwa doonaya masters degree iyo PhD. Waxaa haddaba aan doonayaa inaan halkan uga sheego ardaydaa doonaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan process dheer baa la galaa. Waxa weeyaan waxay tegi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ninkii fursad u helaa scholarshipkani, kani sanadkan maaha, laakiin waxa weyaan April next year buu ayuu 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 ayaa la tegaya, haddii Ilaahay yidhahdo, intii Ilaahay ugu talagalay ee applicationska laga aqbalo. Laakiin waxaa jira process lasii maro oo uu instructionkaasuna siiyey safiirka. Marka waxaan doonayaa inaan intaa la wadaago ama la share gareeyo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday ee doonaysa masters degree ama PhD inay ku tagaan dalka Taiwan. Waxa muhiima haddaba, processkaasi waxa uu bilaabi doonaa bisha sagaalaad, waxaana laga xareysan doonaa safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Marka waa process dheer. Waxa ay prefer garaynayaan ardayda weliba brightka ah ee waxbarashada aada iyo aada ugu fiican. Maaha arday walba inuu tago, arday ishuba oo waxbarashada aada iyo aada ugu fiican, oo weliba waxa ay prefer garaynayaan kuwa caafimaadka oo kalea, maalan health medicine oo dhan way apply garayn karaan. Waxa kaloo danaynayaan oo dalkeenana anfici doonta engineernimada, kuwa ama engineeringka soo baranaya. Waxa kaloo muhiima agricultureka kuwa ah. Waxa kaloo muhiima fishery ama culumtan badda oo kale. Marka safiirku waxa uu noo sheegay intii intaa doonaysa iyo kuwo kaleba way badan yihiin, laakiin kuwaasay prefer garaynayaan. Shuruudaha ugu waaweynna waxa weyaan ardayda inay yihiin arday bright ah. Waxa weyan dhulka markaad tagtaan afka lagu baranaya horta waa af Ingiriis, laakiin waxaa jira one year markaad ka eegtaan, one year waxaa jira afka dalkaas la barta oo qof walba u fiican oo dal ajnabiya ku bartay. Afka Chineska ama afka Taiwanisku waa isku af, Chineska iyo Taiwanisku waa isku af, Mandarin baa la yidhaahdaa. Marka one year compulsory waxaanad ka arki doontaan, haddii Ilaaha yidhaahdo, website-kooda. Waxaan doonayaa halkan inaan uga soo gudbiyo dhalinyarada inay galaan website la yidhaahdo Study in Taiwan. Study in Taiwan website-ka ay galayaan, waxaa ku qoran ama ku jira 160 jaamacadood oo uu dalkaasu leeyahay, oo ay markaan xaggaa tagnay noo soo sheegeen, halkanna ay noogu warameen. 160-kaa jaamacadood waxa weyaan ardayda aan doonayno inay brightka ah ee mustaqbalka la doonaya inay Somaliland wax taraan, waxaa loo baahan yahay inay halkaa ka apply gareeyaan wixii ka dambeeya September. September markay ka apply gareeyaanna, waxa weyaan jaamacadahaasay toos ula xiriirayaan. Jaamacadaha Taiwan markay la xiriiraanna, processku waxa uu marayaa safaaradda Somaliland ee ku taalla magaalada, safaaradda Taiwan ee ku taalla magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taasaa u sahli doonta, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa maanta, waxaan jeclaystay fariintaa inaan usoo gudbiyo ardayda potentialka ah ama candidateska ah ee doonaya inay masters degree dalka Taiwan ku qaataan ama PhD ku qaataan, oo weliba preferable ah ardayda caafimaadka oo kale baranaysa ama ardayda engineeringka ama ardayda agricultureka iyo fisheryga, kuwaasoo aan aaminsanahay inay mustaqbalka caawin karaan ama wax weyn ka tari doonaan horumarkan dalka Somaliland. Fariintaasaan u gudbinayaa. Wixii information ah Ee dheeraada ee ay doonayaan, insha Allahu tacala, waxay kala xiriiri doonaan safaaradda Taiwan ee ay ku leedahay magaaladan Hargeysa, oo ay imikaba wasaaraddan cadaaladda agteeda laga furi doono haddii Ilaah yidhahdo, siduu noo sheegay safiirku noo sheegay safiir ku-xigeenkuba. Waxa weeyaan waa fursad usoo korodhay dalkan, waa fursad qaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.